Lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenana waa kii saddexaad ee ka mid ah kitaabkii 300 oo xadiid ahaa, boqolkiisii saddexaad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 27aad: almaalu aladii laysa calayhi sadaqatun. Almaalu xoolihii, alladii kaasoo laysa calayhi dushii ayna ku sugnayn sadaqatun wax sakaah ee waajib ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa cala almuslimi, muslimka dushii ma ahaanin, fii farasihi, faraskiisa, iyo wa qulaamihi, addoonkiisa, labadaa midna, sadaqatun wax sadaqa oo sakadii loola jeedo caadiga ahayd ee waajibka ahayd ee sakaatulfitriga aan ahayn ee sakada xoolaha ahayd. Xadiidkan Imaamu Nawawi markuu sharxayo wuxuu leeyahay asal wuxuu u yahay xoolaha aan shaqaynin inaan saka lagu lahayn. Tusaalayaal, guryaha la degan yahoo kale, ratiga la rarto oo aan shaqo loogu talagelin, faraska aan ganacsiga loogu talagelinee la rarto, gaarigaaga caadiga ah ee ilmahaaga iyo ku qaadatid oo aadan ku shaqaysan oo shaqo aadan ugu talagelin, guriga meel aad ka dhisatay oo aadan ugu talagelin tijaaro inaad ka samaysidee deegaan ugu talagashay, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ee hantida ah laakiin aan ganacsi loogu talagelin oo aan tarmaynin, saka lagama rabo. Xadiidkanana asal wey. Waana ijmaac biyo masaladaas ayadaa uu soo guuriyey, wax khilaafa ma leh. Waxaa laga soo reebayaa faraskii iyo addoonkii iyo gurigii iyo gaarigii haddii ganacsi la geliyo. Adaa iska leh, laakiin farasku waa kuu kiraysan yahay, hantibuu soo xareeya. Gaarigii waa kuu kiraysan yahay, hantibuu soo xareeyaa. Gurigii waa kuu kiraysan yahay, hantibuu soo xaraynayaa. Hantidii noocaas ahayd ee markaa soo xarooto curudu tijaaradii ayaa markaa becshira ka waajibaysa. Laakiin asalka maya, asalka masaa'ilka noocaan ee gurigii iyo gaarigii iyo lagu talagalay noloshii caadiga ahayd iyo sakankii iyo nolol maalmeedka looguma talagelin ayaga ganacsi, xaggana saka ka waajibi mayso. Laakiin haddaad sake gelisid, beecshiro gelisid, ka beecshiro ahaan wixii ay soo xareeyaan ayay saka kaga waajibaysaa. Alcamalu afdalu min almadalla. Alcamalu, shaqaysiga in la shaqaysto, ayaa afdalu ka fiican min almadallati, hoosaynta iyo inuu qofku shaxaad iyo waxaa ku noolaado, inuu shaqaysto oo kasbi la yimaadaa uga fiican, walow camalka aad ka shaqaynaysaaba camal hoose ha noqde. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee. Aad buu rasuulku dhaartaa u badan jiray, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaa Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi waxaan ka aruuriyey axaadiista ku soo aruurtay dhaarta noocaasee nebigu uu ku dhaaran jiray, axaadiis badan ayaan jamciyey buu leeyahy. Yadihii, gacantiisa ay ku jirtay, gacantaa Ilaahay waa gacan uu leeyahay oo Qur-aankuna tilmaamay, sunnaduna ay tilmaantay, ijmaaculmuslimiin, ijmaaca ahlu sunnana uu ku guntamay wey. Waa sifa daatiyo Ilaahay uu leeyahay oo aan shabihin meel uga ekayn gacanta makhluuqa. Qofkii yidhaahda gacanta xadiidku ka hadlayo ama Qur-aanku sheegay iyo gacanta makhluuq waa isku midna, wuu ku gaaloobayaayo. Man shabbaha Allaha bikhalqihi faqad kafar bay salafka ohan jireen. Qofka Ilaahay makhluuqiisa u ekaysiiya dee wuu gaalooba. Xaggana ma diidayno oo tilmaan Ilaahay uu isku tilmaamay caqligeenna wax ka dhex guuxayo oo aan ka suuraysanayna darteed iyo cudur innagayna haya, tilmaanta Ilaahay u diidi mayno. Meel kaleeta iyo macno aysan lahayn oo qardajeexana u leexin mayno. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa sidaa Nebi Maxamed ugu dhawaaqay in loogu dhawaaqo, la sugo, kayfiyadeedana Ilaahay loo bandhigo subxaana wa tacaala.
Sifooyinka Ilaahay hadday dadku qaar ka mid iyo qaar diidaan, waxaa la leeyahay wixii aad ku sugteen kuwaad oggolaateen bay kuwaana la mid noqonayaan. Alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacdi. Sifaadka qaar ka mida waxaad ka tidhahdaad kuwa kalena ku khasbanta. Haddaad tidhahda Ilaahay waa xayiyo, waa nool yahay, maxaad sifadan yadda ku diidaysaa? Wixii aad taa ka tidhahdaa tadna ka odhanaysa. Nebigeennu waa dhaartay marka sala Allahu calayh wasalam. Awalba Nebi Maxamed buu ahaa, runlow buu ahaa, asaadiqu lmasduuq buu ahaa. Haddana arrintan muhiimadda ay leedahay ayuu dhaar nebigu ku bilaabay: waaladii nafsii biyadihi la an ya'khuda, inuu qaato, axadukum midkiin, xablahu, xariggiisa, subaxi waagu markuu barya xariggiisa inuu qaato, oo fayaxtatiba, uu ku soo xaabagurto, calaa dahrihi, tunkiisa iyo dhabarkii dushiisa, ayaa khayrun uga fiicnaan iyo khayr badan lahu asaga min an ya'tiya, inuu u yimaado, rajula, nin, haweenayna waa la mide, oo fa yas'ala, uu weydiisto, hu ninkii, actaahu, ninkaasuu siiyayaa, aw manacahu, ama u diidyayaa. Wuxuu nebigeennu ina barayaa markuu dhaartay ka gadaal inuu mid innaga inaga mid yahay xarig qaato. Kow, duurkaa intuu u baxo uu xaabo soo gurto, waa labo. Xaabadii tunka iyo dhabarka inuu soo saaro, waa saddex. Xaggee u geynayaa xaabadii marka? Magaaladuu geynayaa, waa iibinayaa, dadku ka iibinayaa, nolol maalmeedkiisuu kala soo baxayaa. Ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu qof bani aadama, rag iyo haween kuu doonay ha noqdee, raggu hadda waa min baabi taqliib, nisaaguna waa inama nisaau shaqaa'iqu rijaal buu nabigu tilmaamay, inuu inta u tago yidhahdo war waxisii, shaxaad, dawarsi, tuugsi, baryo bani aadam, walaalowga maanta dhan inuu ku jiro. Qofkii uu markaa wax weydiistay ama waxa siiyo ama waxa u diido, leanna waxaad wax weydiisanaysaa waa bani aadam, inuu wax ku siin doonayo in kale kama warqabtid, inuu waxaystiyo in kaleeto Ilaahay baa og. Marka waxaa kaaga khayr badan shaqada in laga shaqeeyo xaabo lasoo gurtay, waa shaqo hoosaysa. Inaad baalasho noqotid, xamaali inaad noqotid oo rarka dejisid, kirishboy inaad noqotid, darawal inaad noqotid, fuundi guryaha dhisa inaad noqotid, injineer inaad noqotid, kabahaga inaad baalashatid, waardiye guri ka waardiyaa inaad noqotid, makhaayad inaad kabaryeeri ka noqotid oo ka shaqaysid, waa shaqooyin wada xalaal oo sharaf leh kulligood. Inaad kuwaa ka shaqaysid baa kaaga khayr badan waagu markuu barya shaxaad inaad la soo kalaatid, inaad kici hebel shaxaad u doonanay maanta dhan ku haysi, waa sharaf daro, wax fiicanna ma ah. Marka shareecadeennu dadkeeda waxay ku dhiirigelinaysaa alcamal, in la shaqaysto, dhididka la cuno. Sidaa ogeed baa nabigeennu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, qofka aadamahay wuxuu cuno waxa ugu khayr badan oo kasabkiisa ah dhididkiisa iyo caraqiisa. Waxaad dhididkaaga ku shaqaysatay, wax yariisaba ha noqdeen, wax yariisaba ha noqdeen. Loys baa meelaha dadka qaar la taagan yihiin. Markaasaa laga yaabaa in badanoo Soomaalida ka mid yahay dadka loyska iyo meelaha la taagan inay iskala wen yihiin, laakiin maxaa u fudud? Dawarsi. Kaala maanta waxaysi, wax ii rid, wax iisoo tuur, waxa way telefoonka maanta wax kuma arag, waa ku kaas maanta dhan dawarsigaas ku jira. War shaqayso. Miis baa halkaa laguu dhigaya haddii la yidhahdana waad idhaawato, waad itoga tukley, maanad leedahay miis maanta dhigoo ka shaqayso, miyaad i moodda aniga oo yaa taado? Miis baaba lagu siinaya, lagugu caawinaya, waxba ma haysatid. Marka shaqadu ceeb ma ah, laakiin shaxaadka iyo tuugsiga iyo dawarsiga iyo dhaqan in laga dhigtay iyo xirfad wixii la yihi wax dabarro waay. Shareecadeenna marka taasay u dhiirigelinaysaa wanaagsan oo in la shaqaysto, tabca lala yimaada. Kamana faani jirin saxaabada nebigu sal alla alayh wasalam inay shaqaystaanoo qaarkood baa kaba tolo ahaa oo birta tumi jiray. Caadi waa xalaal, risq xalaala weeyaan, risq xalaaloo wanaagsan weeye. Afdalu lacmaal, cibaadooyinka kuwa ugu sarreeya ee ugu qaymo badan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalama, ayul acmaali, cibaadooyin iyo acmaalteeda toodeebaa afdalu, ugu sarrayn badan oo ugu fadli badan? Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iimaanun, rumayn, billaahi, alla la rumeeyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa.
Hadalkaasu wax ka soo celin male, waa cala al itlaaq. Camal la sameeyo oo ka fadli badan Ilaahay iyo rasuulkiisa in la rumeeyo ma u jiro. Asal acmaashoo dhan intaasaa u ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad rumaysan tahay, jiritaanka Ilahay waa inaad rumaysan tahay, rubuubiyadiisa iyo inuu khaaliq yahay oo asagoo adduunkaa ka taliyo uu maamulo waa inaad rumaysan tahay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa quruxda badan waa inaad rumaysan tahay, asmaadiisa wanaagsan waa inaad rumaysan tahay, cibaadada inuu keligii xaq u leeyahay waa inaad rumaysan tahay oodan cadna axadna ugu darin. Iimaanun billaah wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaysan tahay oo wax allaala wuxuu rasuulka Ilaahay ka warramay inay xaq yihiin, wuxuu amray in la sameeyo, wuxuu reebay in laga haro. Waxa weeye addoon Ilaahay oo fariin Ilaahay sidoon Ilaahay inuu ka run sheego maahan marra ka been sheegayn inaad rumaysid, rasuulka Ilahay inaad rumaysid, wuxuu ku amrana aad ateecdid. Qiila waxaa la yidhi: humma maadaa, maxaa deedna ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: jihaadun, halgan iyo dagaal, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu halgamo. Dee jihaadka waxaa ku kulmay xaqii Alle iyo xaqii rasuulka iyo xaqii addoommadu, intuba way ku kulmeen. Xaqii Ilaahay wuu kulansaday oo markaad jihaadaysid niyadii waa niyo wanaagsan baa lagaa rabaa, waa xaq Ilaahay, ikhlaas inay kaa tahay, waa kow, dar Ilahay inaad u jihaadaysid. Xaqii rasuulkana wuu kulansaday oo rasuulka Ilaahay waa inaad ku adeecaysid. Xaqii muslimiintana baydadooda iyo mooradooda inaad difaacayso, dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda u difaacayso, intaba jihaadku waa kulansada. Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi, ama qiila waxaa la yidhi, humma qiila waxaa la yidhi: humma maada, maxaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: xajun, xaj, mabruurun, loo baarinimo sameeyey, lagu baarinimo sameeyey. Waa xaqee? Waa jihaadkee? Waa xajkee? Xajun, xajkaasoo mabruurun, lagu baarinimo sameeyey, waa xajka aan lahayn fisqi iyo rafath iyo dembi iyo macaasi iyo shukaansi iyo galmo midna uusan qofku samaynayn inta uu ku jiro. Waa xaj dar Ilaahay uu gudanaya, xajnimadiisana qofku uu ilaashanayo. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin acmaasha Ilaahay loola yimaado acmaasha ugu fadli badan bay ka mid yihiin. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa inay bannaan tahay culummada hal majlis ama hal meeloo keliya su'aalo kala duwan in lagu weydiin karo, weliba su'aalaha la jamciyo. Way bannaan tahay. Su'aashaa ka warran, uu ka jawaaba, taasna ka warran, uu ka jawaaba, taasna ka warran, oo qofka sheekha ee culimmada ahi uu dulqaad u leeyahay su'aalaha bulshada ka imaanaya. Fadlulxalqi, xiirashada fadligeeda, filxaji, xajka dhexdiisa. Markuu qofku acmaasha xajka soo dhammaysto uu xiiranayo, in la xiirta iyo in la gaabsado timaha, in la xiirta ayaa fadli badan. Marka fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma, Allahayow, ikfir, u dhaaf, lilmuxalliqiina, kuwa timahooda xiira Ilaah u dhaaf. Qaaluu waxay yidhaahdeen: walilmuqasiriina, kuwa gaabiyee aan timihii jirrid goyn oon salka ka marinna Ilaahay u dhaaf maa tiraahi? Qaala nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma akfir, Ilaahu u dhaaf, lilmuxalliqiina, kuwa xiira. Qaaluu waxay yidhahdeen: walilmuqasiriin, kuwa gaabiyana Ilaahu u dhaaf miyaan la odhanayn? Qaala nebigu wuxuu yidhi haa kelmaddaas allaahuma arxamilmuxalliqiina ah halaatan, saddex jeer buu yidhi. Qaala markii afraadbu wuxuu yidhi: walilmuqasiriina, kuwa timahooda gaabiyana Ilaahu u dambi dhaaf. Timaha laga hadlayaa horta waa madax, garku kuma jiro. Oo haddaad inta xajka tagtiiraa garkaan xiiranahaya, ducadii nabiga raadinaya, waa faham kula qallocday. Garka maaha isaga la xiiri maayo, in la xiiraana waa xaaraam garka, horena uga soo hadalay. Ayib, timahan marka laga hadlayaa waa timaha madaxa. Timihii madaxa marka qofkii markuu Carafo ka yimaado oo jamaraadkii la yimaado oo soo tuurto uu meeshii inta yimaado dawaafkii la yimaado uu rabay inuu xalaaloobo oo timihii xiirto, xiirashada timaha iyo gaabinta labaduba way u bannaan yihiin. Labadaba qofkii sameeya ducuu qabaa. Kii Xiirtana waa ducaysan yahoo nebigaa u duceeyey, kii gaabiyana nebigaa u duceeyey, laakiin waa sii kala fiican yihi. Waxaa nebigu sii fadilay timihii in la xiiro oo nag laga dhigo, hal xaba aan laga reebin. Saddex jeer buu nebigu u duceeyey sal alla alay wasalam. Markii afraadna kuwa gaabiya allaha u naxariistay. Haweenku ayagu ragga waa ka duwan yihiin, taasoo way gaabinayaan, gaabintaasayna duca iyo ajar ku helayaan, laakiin isxiiri maayaan. Fadlu lmadiinati, Madiino fadligeeda ayuu u baab yahay. Madiino waa magaaladii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal: inama aliimaanu, ina aliimaana, iimaanku, laya'rizu, wuu isugu soo ururayaa, ila almadiinati, Madiina xaggeeda, kamaa ta'rizu, siday ugu soo ururto, alxayatu, abeesadu, ilaa juxrihaa, godkeeda. Ya'rizu waxaa weeye an yandama, inuu isu soo dumo oo isu soo dhowaado, wayajtamica, isu yimaado. Walmacnaa, macnuhuna waxa weeye, anna ahla aliimaani, dadka ahlul iimaanka ah, yajiduuna, waxay helayaan, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, saa'iqan, wax u soo kaxeeya, ila almadiinati, Madiino, lixubbihim, jacaylkooda darti, lilnebiyi, nebiga ay jecel yihiin sala allahu calayh wasalam. Masaajidkaa uu dhex fadhiyo qofka muslimka maantayto ayuu qalbiga ka jecel yahay Madiino. War maxaa Madiino kuu galay? Dalkaagii ma aha, maadan ku dhalan, sharci kuma haysatid, aabbaha iyo hooyadaa midna ma degana, ganacsi kaagama fura. Madiine maxaad ku jeceshahay? Waxbuu ka dugsanayaa Nebi Maxamed magaaladiisa inay tahay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo uu usoo hijrooday oo Nebi Maxamed ku aasan yahay. Waxaasuu ka dugsanaya. Waa qayb iimaanka ka mid a. Nin Bagastaani inuu ahaan u malaynaya baa dhowr jeer waxaa laga tarxiilay Maka. Way tarxiilaan, Bakistaan baa laga tuuraa. Waadan baa la arkaa isagoo dhex taagan, sifa sharci darra haddana kusoo galay, waa la qabtaa. Waagi dambaa maxkamadda soo saaray. Waxaa la maxaa kusoo celceliyey mar walbeed? Erey Carabiga ku hadlaa la yidhi, wuxuu yidhahday: "Maadaama Maka fiihi ana fiihi." Marba hadday meeshaan Maka ku taallo layga waayi maayo, wax kasta sameeya, ama i tarxiila ama i xira ama idaaya, Makasoo kuma taalla buuri, ma layga waayahayo. Waxaa laga yaabaa sifo sharciga inuu ku yimaadana duruuftii dhaqaale iyo waxaa inaysan u saamaxaynin. Marka waa jacayl quluubta muslimiinta ku wada beeran, Afrikoonkooda iyo Eeshiyaankooda, inay Nebi Maxamed iyo Madiine iyo Maka iyo halka ay jecel yihiin. Marka dad baad arkaysaa nicib oo wax ka sheegahayo oo odhanaya meeshaan ku dhashaan ka jeclaaday oo macna aan lahayn. Marka ma waa ibr waay, saxna ma arrinkaas. Madiine iyo Mako ahlul iimaanku waa wada jecel yihiin, waa u xiisayaan, waa u hiloobayaan, waa iimaanku waa isugu soo duma. Hadhow markii qiyaamada la gaarana, malo ninka la yidhaahdo Masiixu Dajaal ma soo geli karo. Albaabada Madiine laga soo galoo dhan waxaa taagan malaa'ig uusan agtooda u dhowaan karin, iyo Maka ma soo dhowaan karo. Marka meeshaa marka fadligaasay leedahay. Abeesadu intay wax soo meelaha soo marmarto, godkay leedahay isugu soo ururaysaa. Qofka ahlu iimaankana meel kasta oo daafaha ka joogo, halkaasuu iimaankiisu marka milicsanaya. Annahyu, reebidda la iska reebay, can taqdiimi Ramadaana, Ramadaan ka hormariddiisa, bisiyaami yowmin, maalin soonkeed lagala hormaro, aw yowmayni, ama laba maalmood soonkood. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa xalaal miirasho iyo dadaal iyo yaan wax kaa xumaan dartood, ayagoo niye ahaan isaa ka tahay bay khaladaad u galaan. Maalan 28 ama 29, labadaa maalmood oo Shacbaan, Ramadaanna aan la gaarin, baa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo labadaa maalmood, maadaama oo maalmahan cirku daruuraysan yahay oo roob iyo wax jiraan oo qorraxdii aan la arkaynin, khayr wax kuma yeelee shar u toghay weeyaane, haddeeraan anugu soonka sii bilaabaya. Shacbaan oo 2 maalmood ka dhiman tahayba marka 2 maalmood soomaya.
War maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa Shacbaan 2 maalmood ka dhiman tahay, haa, macnaha 2 maalmood ay ka harsan tahay, intii kalena ay soo dhammaatay, Ramadaan baa 2 maalmood ka dhimantay. Wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo inay bishii qarsoontay, inaan waxba i dhaafin baa raba. May, laguma ogola. Bishii haddaad aragtidna ku soom, muslimiintu hadday arkaanna ku soom, tiradu hadday dhammaatana ku soom, laakiin xalaal miiradkan baaridka aan waxba ahayn waa waswaas, waa iska fiicnaysiin wixii sharcigu uu xawmka ku xiray aad iska fiicnaysiinaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, axadukum midkiin, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, aw yowmayni, ama 2 maalmood soomka lama ogola, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, rajulun nin, kaana mid ahaa, yasuumu mid sooma, sawmahu soomkiisa, falyasumkaasi ha soomo, daalika kaas, alyowma ee maalinka. Hal ruux baa laga soo reeba ama dadka noocaan oo dhan. Ramadaan hal maalin soom kalama hormari karti, laba maalmoodna kalama hormari karti. Soom uu dhaqan iyo caado u leeyahay qofkii soo waday oo ay hal maalin oo Ramadaan ka hore ku soo aaday ama 2 maalmood waa loo ogoliyay. Maalan Isniinta iyo Khamiistaa soomi jirtay, maalin ka hor Ramadaankii ama 2 maalmood bay ku soo aadaa mid ka mida, lagu ogolyahay. Soon qallaaha lagugu leeyahaad soo waday, Ramadaankii maalin ka hor buu ku soo aaday, waa laguu ogolyahay. Soon nadar ahaad soo waday, Ramadaankii maalin ka hor buu ku soo aaday, laba waa lagu ogolyahay. Laakiin inaad tidhaahdid waxaan la fiirsanayaa keli ah Ramadaanka maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor soon hore ood soo waday oo dhaqan kuwa hanuusan ahayn, maya, lama ogola, kaa laguma ogola. Xurmatu iftaari yowmin, maalin soonkiis xaaraannimadiisa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, qofkaan cudurdaar lahayn, safar iyo xanuun iyo dhiiggii gabdhaha ku dhacahye iyo qofkaan sharcigu cudurdaar siinin, maalin Ramadaan dhexdiisa inuu afuro xaaraannimadeeda. Xurmatu ifdaari yowmin, maalin afurkeeda xaaraannimadeeda oo fii Ramadaana. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, rafacahu, xadiidkan xaal uu nebiga u kor yeelay oo uu xugun marfuuc siinayu leeyahay xadiidkan nebigan ka wariyey, inuu nebigu yidhi: man ruuxii afdara afura yowman maalin, maalinkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka tirsan, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyo walaa maradin, jira la'aan midab, isagoon xanuunsanayn, musaafir ahayn oon cudurdaar lahayn, gabadhii dhiigga qabtay caadada aan ahayn, tu umula aan ahayn, waayeelkii lasoo reebay iyo qofkii nuujinahayay iyo aan ahayn, iyo uurkii waxa weeyaan duruuftu haysatay ma aha qof cudurdaar leh. Kulli intaasoo dhan min gayri cudrin walaa maradin bay isla soo gelayaan. Intaa mid aan ahayn, lam yaqdi, kama soo gudo, him maalinkaas, siyaamu dahri, sanadka soonkiisa, wa in saamahu, haba soomay. Halkii maalin ee ulakaca uu afuray, 12-ka bilood oo kalea soomaya hadduu yidhaahdo, ma ka gudahayo. Xadiidkaanu Bukhaari horta muusan warin. Kitaabkiisu isku weynaan ugu muqadimadiisa Bukhaari baa 100-kan xadiis leh, xadiiskan Bukhaari ma warin. Waa kow. Saxiixna maahana, waa daciif, waa xadiis jira ma ah. Waa labo. Maxaa haddii la yidhi waa Bukhaari xadiis meesha loo keenay? Bukhaari wuxuu ku wariyaa siiqatu tamriid. Bukhaari wuxuu leeyahay axaadiis badan. Axaadiista Bukhaari marka loo tiriyo la yidhahdo Bukhaari baa xadiidkan wariyey, waa xadiidka uu sanadka ku wariyey xadiis ahaan. Axaadiis kaloo ama ciwaan uu ka dhigtay, ama waxa weye tacliiq uu ku wariyey, ama siiqatu tamriid uu ku wariyey, axaadiis kaloo isti'naas ahaan uu Bukhaari abwaabta iyo muqadimadooda ay u dhigtaa jirta, laakiin aan asalkii xadiiskiisa ahayn. Kan marka kuwaasuu ka mid yahay, weliba siiqad ku tusinaysa inuu daciif yahay ayuu ku wariyey, oo siiqatu tamriid oo waxaa la wariyey dacfina ku tusinaysa. Marka xadiiskani daciif maaha, saxiix maahna, waa daciif. Fii Saxiixilbukhaari oo asalkaana kuma jiro.
Qodobkaas waa qodob. Haddii la yidhaahdo macnihiisu muxuu ka hadlaya, macnaheedu waxaa weeye maalinkii Ramadaan ee aada afurtay haddaad dib ka soo qallaysid, qallihii wuu kaa gudayaa. Qallihii xataa kas haddaad uga tagtay, dee toobadkeenna waa lagaa rabaa, inaad qallaysina waa lagaa rabaa, qallihii wuu kaa gudayaa. Laakiin wanaaggii aad heli lahayd maalinkaas haddaad soomi lahayd Ramadaan oo aan afuri lahayn baadan gaaraynin. Sidaa iyo macaanidaasi ku awilaan haddii la yidhahdo ha la macneeyaan, laakiin maba sugnaba. Sunnatu lictikaaf, ictikaafka masaajidka lagu ictikaafo sunnadiisa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam. Ficilkan kaana ah waxaa la yidhahdaa asalkiisa inta badan wuxuu ku tusiyaa lusuum iyo badsasho. Wuxuu ahaayoo u badnaa nebigu weeye yactakifu inuu ictikaafee ku nagaado masaajidka fii kulli ramadaana, Ramadaan kasta dhexdii, 10 ayaamin, 10 maalmood. 10-ka beri ee ugu dambaysa bisha Ramadaan, bil kastoo Ramadaana masaajidku ku nagaajir waa sunno uu nebigu ka tegay sal alla alay wasalam oo lahaa. Macnaha wuu lahaan jiray, wuu inooga dhintay, xaasaskiisuna waa samayn jiray. Falamaa goortii kaana uu ahaaday alcaamu sanadkii alladii kaasoo qubida nafta laga qaaday fiihi dhexdiisa, sanadkii uu dhimanayay dhexdiisa, ictakafa wuxuu ictikaafay intuuna geeriyoon 20, 20 yowman ee maalmood. Halkii waagii hore 10 uu ictikaafi jiray, 20 beri uu masaajidka ku jiro ku ictikaafsana har iyo habeen. Bal adugu sidii innagana tobankaba waxay ugu tahay wax nooc kale ah, laakiin 20 beri buu nebigu masaajidka ku dhex jiray sal alla alay wasalam, har iyo habeenba ku dhex ictikaafsan, maadaama uu aakhiru cumrigii uu gaaray, loo sii sheegay, looga sii warramay inuu dhimanahayo, khayrka ayuu badsanayay. Innagana sidii baa la rabaayo inay nabiga ku dayanno. Marba haddaad cero iyo wax isku aragtay, dhallinyaranimada laftirkooda waa laga rabaa, laakiin haddaad horay wax u fududaysto, cero iyo wax isku aragtay, waa digniin, ajashaadii baa soo. Maxaa lagaa rabaa marka? Khayraadka badso, qur-aanka badso. Salafkii hore culimmada qaar baa waxay leeyihiin 40 markuu ninku gaaro adduunya waa iska aruurin jiray oo masaajidda iyo cibaadada u tafaruqi jiray. Ayib, marka waa ictikaafku waa sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Calaaqaadka dadka alla leedaad iska yarayn, xiriirka Ilaahay baad badsanaysaa, masaajidka Ilaahay baad naftii ku xanibaysaa, weheshigaas masaajidka iyo qur-aanka iyo cibaadada iyaad badsanaysaa, waa hawl wanaagsan wa. Ijtanibuu ka dheeraada asabca toddobadii almuubiqaati ee waxhalaagaya. Waa ciwaan xadiiskana ku dhex imaan doonta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey. Axaadiistan Bukhaari keliya waysan warin, qayb badan oo ka mid ah Bukhaari waa lala wariyey. Can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu ka dheeraada, ha la imaanina iyo ka dheeraada farqi baa u dhexeeya. Macnaheedu waxa weeye ka fogaada. Soomaalidu waxay odhan jireen saxaro qori dheer baa la isaga tira. Ha, marka waa sax, iska fogee, ka fogaada weeye toddobada. Ijtanibuu ka dheeraada asabca toddobadii almuubiqaati ee waxhalaagaya. Waa isim faacil. Toddoba shay oo mid kastoo ka mida uu qofkii ku dhaca halaagsamayo weeye, iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiyo, wamaa maxay bay hunna ayagu yihiin? Su-aashaas marar badan bay ayadoo kalena soo martayoo ardaygu sheekhiisu wuxuu u akhriyey haddii uu uga baahda faahfaahin inuu soo celin karo, odhan karo halkaa maxaa laga wadaa inay bannaan tahay bay ku tusinaysaa. Wamaa hunna, maxay yihiin? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashirku waa la wadaajin, billaahi Ilaahay lala wadaajiyo, xuquuqdiisa Ilaahay u goonida ah cid kaleeto oo makhluuqa in loogu daro, la yidhaahdo Ilaahay iyo hebel baa wax isla leh. Qofkii sidaa ku dhaca wuu halaagsamay, adduunkana wuu halaagsamay oo waa gaal, waa ku gaaloobayaa, aakharana wuu halaagsamayaayo cadaab wuxuu gelayaa uusan weligii ka soo baxaynin hadduu sidaa ku dhinto. Weligii hadda ka soo bixi maayo. Marka waa in la iska ilaaliyo Ilaahay inaad cid kale wax ugu dartid. Keligii baa loo tukadaa, keligii baa loo gowracaa, keligii baa la caabudaa.
Keligii baa loo xajiyaa, keligii baa loo soomaa, baryada cibaadada keligii baa la baryaa. Iska ilaali marka Ilaahay iyo makhluuqiisa intaad wax u siintid inaad tidhaahdid Ilaahay iyo Sheekh hebel baa wax wada leh. Khalad waa. Ilahay cidna wax lama leh, cid waxla lama ah. Ana aqna shurakaa somayna soo marin. Cid uu wax uu darso inay ugu darto Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cid u kaalmaysay iyo cid wax la leh iyo cid wax la wadaagtaa midna inaysan jirin. Cidi wax lama abuuran, cidina uguma kaalmayn, cid uu wax ka siiyo uu yidhaahdaa wax ila lehna ma i jirto. Keligii weeye, keligii. Masaladaas waa inay qalbigaaga ka dhadhacdo. Marka inaad sidaa u aamintid baa la rabaa. Laakiin haddaad aaminsan tahay sida Ilaahay uu wax u bixiyaa si la mid ah ashkhaas ka mida dadka oo wax ula baxdaa jirta. Waxaa jirta kitaabo ay ku qoran tahay Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wuxuu wax ka siiyey hebel, culammada muslimiinta mid ka mid inta la sheegay. Markaase waxaa leeyahay xagga ta'hiirka iyo saamaynta waa isku mid oo haddaad maanta o dhan leedahay yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, iyo haddaad leedahay yaa Sheekh fulaan, yaa Sheekh fulaan, waa isku mid. Waxaas waa gef Ilaah laga gelayo, sax ma ah. Wax la mida ma uu jiro. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Latiif, asmaadiisa wax la midi ma leh. Cid inta la wadaagta sidaad Ilaahay ugu baridid aad ugu baryaysay magacyadoodana ma jirto. Yaan lagu khaldi. Qodobka labaadi iyo wasixru, falka in dadka la sixro. Qofka saaxirka ahi waa qof Ilaahay maamulkiisa ku haysta oo odhanaya sixirku horta wax jira, waa waaqic jiro aan la inkiri karinoo wakhtigii horena waa jiri jiray. Nebiyullaahi Nuux xilligiisii xataa waa jiri jiray, oo markii Nebi Nuux loo soo diray oo qolyihii gaalada ahaa uu yimid, inaad saaxir tahay baan u malaynaynaa bay ku yidhahdeen oo sixir bay ku sheegeen. Marka wax jiri jiray buu ahaa. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn buuna ka mid yahay, waana waaqic jiro. Lama odhan karo wax sixir la yidhahdaa ma jiro. Sixirku wuu jiraa, laakiin waa xaaraam. Sixirku waa wax jira oo caadi ah, laakiin waa xaaraam. Mar hadduu xaaraam yahay, waxaa dhici karta qofkii la sixiray sixirku inuu jirkiisa saameeyo, jirka qofkaa inuu saameeyaa laga yaabo. Waxaa dhici karta sixirku qofka qalbigiisa inuu saameeyo. Waxaa dhici karta sixirka qaarkiis inuu keeno nacayb iyo jacayl. Nin baa laga yaabaa reerkiisii in laga sixiro, markaasuu reerkii shala u fiicnaa maanta nacahay oo leeyahy guriga ma tegi karo, islaantu waa isoo uraysaa, guriga waa ka cabsanaya, sixir baa loo dhex dhigay. Ama haweenaydii shalayto ninkeeda jeclayd ee gacanta haysatay aan laga agmari karin ay tiraahdo ma rabo, war maxaa kugu dhacay? Balaayaa laga yaabaa inay wax cabsiisay ama wax ku akhriday. Markaasaa laga yaaba dadkii isjeclaa in la kala geeyo, kuwii isdhibcaan la isjeclaysiiyo, la yidhaahda hebel. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood ilmay kari waaya, markaasaa sheekhi ta loo geelaa, shiikhuu fariisin igu akhri. Fariisintu waa maxay? Ilmaha waxbarashad baa ku kari waayo, guriguu ku ordayahay, guriga ii dhex fariisi. Qur-aan marka la yidhaahdo guri dhex fariisin ma jiro, wuu habaarahayaa, sixir iyo balaayuu ku taagaya ilmihii guriguu dhex fadhiyo. Nag adugu kaala ka kici, waa ilmo la tee balaayo lagu riday. Qaarkood waxaa laga yaaba inuu islaantii baan kari waaya ama gabadhaan jecel way diidaye, waxbaan ku akhris, waxay igu akhri sheekhu waa maxay? Markaas ma diido, ma diidda waa maxay? Waa sixir. Hadda waa gabadh ileeda hebel baan rabaa, markaasuu adigii shala diidanaa, maya waa jeclaa, waxbuu ku soo akhriyay. Marka kulli waxaasoo dhan waa sixir. Saxaabadu meeshay saaxirku arkaan waa dili jireen, kow bay kaga siin jireen. Ayaga iyo saaxir ilii aragti baa ka dhexayn jirtay. Marka dadka noocaasoo saaxiriinta ah xukunkoodu waa dil iyo in la laayo. Maxaa loo dilahayaa? Magaalnimaa loo dilayaa? Maxad baa loo dilaya? Waa masalo kaleeto, laakiin waa cudwi kansara dadka saaxiriinta oo ummadda ku dhex jiro in laga qabta ay muhimtahay. In laakiin shatiyo loo gooyo oo lacaga la siiyo oo la aado oo la ixtiraamo oo weli karaamada loo arko qofka saaxirka ah waa camal shaydaan wa. Qodobka saddexaad, wa qatlu nafsi, iyo naftii diliddeeda, allatii taasoo xarama uu xarimay Allaahu alle dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyaane. Nafta muslimkaahi macsuum bay kaa tahay. Gaalka aan dagaalku kaala dhaxayn macsuum buu kaa yahay, ma dili kartid. Mar haddaad dagaal kaala dhaxayn, Naf kasta oo Ilaahay uu dilkeeda kaa xarimay inaad dishaa xaaraam. Keliya waxay kugu bannaanaan kartaa wixii xaq ah. Waa maxay? Naftii muslimka ahayd hadday naf kala disho waa loo dilaya, ayadaa meesha isdhigtay. Qofkii muslimka ahaa hadduu sinaysto, guur horena uu soo maray, waa la dili, kow baa lagaga siinaya, dhagax baa weliba lagu dilahaya. Maxaa dhacay? Xaq baa laga fulinaya. Qodobka afraad waa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda ka dheeraada Nabigu lahi sal alay wasalam. In la shaqaysta iyo iskaba dhig xagga cunitaankeedaa la yidhi, cabbitaankeeda, labisashadeeda, gurya ka dhisashadeeda, gaariyaalka iibsigooda, ee doorasho ku gelitaankeeda, waxoo dhan waa isku mid. Riba noocay noqoto akliga waxaa loo isticmaalay dee waa qutulyoonkii, si kastoo isticmaalka ribadu u noqoto waa xaaraan. Wa aklu riba. Wa aklu maali lyatiim, agoonka xoolihiisa cunitaankiisa ka dheeraada Nabi sal alay slam. Walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina uu qul Ilaahay leeyahay. Iska ilaali, sun iyo waabaayo weeye agoonka xoolihiisa dadka cunaya ee dhacahaya ee boobaya ee leeyuusan kugu qaangaarin. Hawshaasi halisteeday leedahay, iska ilaali, naar baad calooshaada gelinaysa. Waxaa kaloo aad ka dheeraataa watawallii, cararka inaad carartid oo jeensatid, yowma zaxfi, jihaadka iyo dagaalka maalinkiisa oo barida lagu siqayo ama gurguuranayo, la gurguuranayo oo cadowga Ilaahay la is hortaagayo oo la dagaalamayo, maalinkaa hiilka iyo garabka muslimiinta inaad ka baxdid oo baqatid iska ilaali. Waxaa kaloo ugu dambeeya wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha xorta ah ee dhowrsoon qadafkooda iyo ugafkooda, almu'minaati ee mu'minaadkaa, alghaafilaati ee sinada iyo waxaasba iskaba moogba, gabdhahaa in wax laga sheegana iska ilaali. Halkaa Soomaali inkaar baa ka haysata. Gabarh muslimad ah ee dhowrsoon ee aan dhib lagu ogeyn oo aan tumasho iyo zine midna lagu ogeyn ayaa laga yaabaa tu yaroo kale hadday isku dhacaan, isla markaba waxa ugu horrayso ay tirahdaa sharmuutaa tahay ku leedahay. Ereyga sharmuut waa erey carabi ah, Soomaali ma ah, carabi waa. Erey Soomaaliya ma ahna, waa erey carabi ah, laakiin Soomaalidu isticmaasho. Sharmuuto iyo waxyaabaha qabxad iyo wax dhan waa carabi. Soomaalidu carabi asalkooda ka soo jeeda marka la yidhahdo aad ba carabi ugu badan yahay. Qabxa xataa waa carabi. Marka way caayayaan. Sharmuut waa maxay? Waa dhilaata, waa tumataa, waa dhilaata, sharmuutaata, waxaasaa lagugu sameeyaa baa lagu odhanaya. Markaad sidaa tiraahda waxaa lagu leeyahay kaala, gabadhaan intaad ku sheegtay afar markhaati keen oo inay hawshaas samaynaysay ah, oo ninka aad ku sheegaysid iyo ayada xubintiisa taranka iyo teedu way isku jireen. Xaggee ka keeni? Haddaaba laga yaabaa inay isku dhaceen basuuqa imaan, weligeed baysan aragba. Hadday keeni weydo, tiirka inta lagu xiraa 80 jeedal lagu dhufanayo. 80 jeedal. Allah, maxaa Soomaaliya 80 jeedal ku waajibtay adduunka jooga? Tif bay ka yihiin. Qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdo nin weyn asagoo ahoo macquul oo aad is leedahay waa fiican yahay, mid isku dhacayaan, markaasuu leeyahay hooyadaabaa waxaa ku sameeya. Caddaynkeen baa leeyahay. Sharci hadduu jiri lahaa, soo ninkan hooyadii waxaa kuma sinaysataa. Markhaati keen afar xabo. Hadduu keeni waayo xaggii isgiya baa la odhanaya, karbaash ayaa lala fadhiisanaya. Marka gabdhaha noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Ragga ka warran ayaga, ninaan waxba galabsano, nin islaameed ah, haddii lagu yidhahdo waa lagu khaniisaa ama lagu yidhahda zaani baa tahay, waa la mid. Markhaati keensaa lagu leeyahay in waxaa lagu sameeyey ama uu sameeyey. Haddaad weydid waa lagu jeedlaya. Maxaa gabdhaha gooni loogu sheegay? Inta badan dumarku ayagaana waxaan isku sheego isku tuhma, ayagana waa lagu sheegaa marka la iscaayahayo. Waa midda kale, waa dacfi xaggaas, haweenku dacfi bay ku yihiin. Ninka waxaa laga yaabaa intaa haddii lagu caayo inuu iskaba socdoba, laakiin haweenayda mar haddii sumcaddeeda wax galaan, waxaa la yidhahdaa aghlaa maa tamlik, waxay haysataa waxa ugu sarreeya ugu qiimo badan waa sumcaddeeda. Marba hadduu sumcaddeeda dhaawac soo gaarana oo u dhammaatay. Sidaa awgeed baa layihi muxsanaati alghaafilaati mu'minaati alghaafilaat. Hadday gaalo tahay ma soo gelayo xukunkan.
Haddii lagu yaqaano haweenaydan ay caanba ku tahay dhaqankan xun iyo zinada iyo waxaa caan ku tahayna, ninkii ku sheega waxaa weeye dee hadduu caddayn u haysto dembiga noocaan ima soo gelayo. Laakiin gabdhahan dhowrseen ee muslimaadka ah ee cafiifaadka ah ee hawshaan iyo baddaa midna aan ku jirin in la caayo oo waxaa lagu sheegaayo kabiira min alkabaa'ir waay, waa inaan la iska ilaaliyo. Min calaamaati saacati, saacadda qiyaame astaamaheeda waxaa ka mid ah qitaalulyahuudi, yahuud la dagaalankeeda. Waa socotaa hadda. Reer Falastiin waxay ridayaan biyaa bilaasha muudine, waana jihaad. Waa midda labaade, waa saacadda qiyaame astaamaheedii baa soo dhowaatay. Labo, wa takallumu alxajari, iyo dhagaxda hadlidooda, dhagaxaantu inay hadlaan maalinka qiyaame uu soo dhow yahay. Waxaa la gaari doonaa dhagaxyadiioo hadlaya. Bal adigu dhagax hadlaya kaale si uga oo weliba kula hadlaya adiga muslimka ah, ee weliba sir, waa sirdoon, sir uu og yahay faafinahaya oo waxa weeye sirdoon ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa taquumu, ma dhacayso, assaacatu, saacadda qiyaame, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la dagaalantaan, mu'miniinay, alyahuuda, yahuud, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, alxajaru, dhagaxu, waraa'ahu, gadaashiisa isaguu ku sugan yahay, alyahuudiyu, qof yahuudi ah, dhagaxii oo qof yahuudi uu gadaal ka xigo, uu gabaati ka dhiganahayo, gabaad ka dhiganahayo, uu ku dhumanayo baa dhagaxii hadlaya: yaa muslimu, muslimow. Waa dhagax sirdoon ah marka. Haadaa kani yahuudiyun, yahuudi weey, waraa'ii, gadaashayda xaaluu ku sugan yahay, faqtulhu, dil, kaalay imow, ninkaa dil. Dhulkii Ilaahay iyo dhagaxaantii nacayb yuhuuday u qabto bay farta ku fiiqahayaan. Ay dhagana caalamul islaami dowlado ka mid ah maanta soo dhawaysanaya oo bani aadam ah oo muslimiin ah oo carabtii ku jiraan oo cajabtii ku jiraan oo dad badan ay ku jiraan. Yuhuudi oo Ilaahay cadowgiisa ah oo diinta colla ah oo rususha colla ah, ambiyada Ilahay weylayn jireen, nebiyaal badan bay yuhuuddu dileen. Xoolaha dadkana way cunaan, akaaluuna lisuxti, aad bay boolida iyo xaaraanta u cunaan. Waa dad beenaalayaal oo kalaamka ruxun oo saxa aan aqoonin. Dadkii noocaas ahaa ee Ilaahay dulliga baday oo muslimiintii ku xadgudbayay oo intaasoo sano reer Falastiin halkaa ku dheggan oo nag ka dhigayo, guryahoodii burburiyey oo masaajidii burburiyey oo isbitaalladii burburiyey oo iskuulladii burburiyey oo dumarkiina ka dhigay oo ciyaalkii cirooliha midna hambay oo dukun daakun ka dhigaya, baa dad muslimiin sheeganayaa arrinkaana ku faraxsan yihiin. Ciddii yuhuud iska dhicisana cadaawad u qaadaya. Markaasay waxay saaxiib leeyihiin Maraykankii oo aan qarsanaynin, xishood la'aan la soo taagan. Israa'iil waan daba taaganay, garab baanu u nahay, hiil baanu u nahay, hubka wax gumaada hooya, intaasoo dhaqaalaha la qarsan maayo. Aad bay bannaanka ula taagan yihiin. Maraakiibta dagaalka iyo hubka wax gumaada iyo nooc walbeeta iyo aqoon-yahankoodii oo tegaya, siyaasigoodoo tegaya, ciidamada dowladdoo tegaysa, madaxweynihii oo hadlahaya oo aan loo kala harin. Muslimiintii waa in aamusan iyo in lagaba yaabo in ayaga loogaba soo duulaba. Reer Falastiin laftirkooda dhibka haysta waxaa laga yaabaa maraakiibta ku soo duulaysa iyo meelaha wax laga soo ridahayo meelo dhow oo muslimiintu ay leeyihiin inay tahay. Wala inaysan taasu islaami noqonayn. Xisaabtan aakharana uu ka dambeeya, adduunkana ninkii Ilaahay cumri siiyo wax badan baa dambayn doona. Waxaan waa taariikh qormaysa. Qofka muslimka ahow, weligaa gaal hiil ha u noqon muslim dhibaataynayo oo weliba xaqdarro ku dhibaataynayo. Dadka muslimiinta ah ee la gumaadayo, ee la gowracayo, ee la gubayo, ee wixii u imaan lahay ee gargaar bani aadamtinimaana layi ma imaan kartaan, inaad wax u tartid mooyaane ood u ducaysid oo hiil iyo hoggar u noqotid, cid asaga dhibaataynaysa weligaa garab iyo hiil ha u noqon, iskana ilaali. Ayib, asabru, adkaysiga waa ku mahadsan yihiin Xuutiyiintu, shicibaa ha noqdeen ha qarribnaadeen, inay garab u noqdaan oo yuhuudda xanuujiyaan oo ay hiil u muujiyaan. Dad baa laga yaabaa nawaayaadkooda inay tuhumaan, waalcilmu cinda Allah. Waa fasaahadsan yihiin sax, wax badan baa ka khariban, laakiin daa'iradii muslimiintana waa ku jiraan, hiilkii carab lagu yaqaanana waa ka muuqda, islaamnimona waa muujinaya. Shukran baan leenahay.
Waa ku mahadsan yihi kuwaas iyo nin inta iska fariistay casiirkiisii iska cabahayo oo aan waxba ku darsanaynin oo shibka ah, wax uu ku darsanayana aan la arag, bal laga yaaba inuu caayo oo dhabar jabiyo, baa wuxuu ku leeyahay balaayaa ka dambaysa, isagoo caayo. Waayahay, adigoo ammaanow oo orodoo tagoo nimanka sida u dhaan tilaabo qaadi maayo. Ayib. Can Abi Hurayra, asabru, adkaysiga, cinda liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa agtiisa la adkaysto. Marka cadow Ilaahay lala kulmee la dagaalamayo, dacfi iyo fulaynimo inaan la muujin ee la adkaysto, la sabro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tamannow, ha codsanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Fa idaa goortii laqiitumuu aad la kulantaan hum ayaga cadowgii, fasbiruu, adkaysta. Sabab buu lahay nebigaa wuxuu arka kuwo ku haya waagii horaan jihaadka ka qaday, ilaahu kan ila kulmi oo ducaysanaya Ilaahay kan inuu la kulansiiyo. War jooga, war dad badan oo Nebi Maxamed raacay oo jihaadka kala qayb galaa naar galay, soo ma ogidin? Oo uu nebigu sheegay sala allahu calay wasalam, hebel naar buu ku jiraa, waa ahlu naar, jihaadkuna ku dhintay, Nebi Maxamed uu ka feer dagaalamayay. Haddaad cadowgu la kulantid, inaad carari doontid ma ogid, cadowga inaad ku biiri doontid ma ogid, inaad fulayoobi doontid ma ogid, haniimada inaad xadi doontid oo inkaar kugu dhici doonto ma ogid. Mar haddaadan ka warqabin waxba, marka horeeto ha degdegi, shahaado xaqa Ilaahay weydiiso: Ilaahu jidkaaga inaan ku dhinta diyaar baanu ah, ina gaarsii anoo saabirahoo adkaysanayo sii jeedo aan carari weydiiso. Laakiin inaad tidhahda cadow baan u xiise qabaa, waa inaan raadiyo oo or ordo, maya. Markii laakiin aad la kulantaa, maxaa lagaa rabaa? Sabar, adkaysasho, geesinimo, adoo sii jeedo xabadda ridahaya naftu ha kaa baxdo, sidaasaa la rabaa. Khidaacu lcaduwi, cadowga aad ishaysaan ee gaaladaa in la dhakro, jaa-izun, mid bannaan waa. Mar haddii jihaad lagu jiro, alxarbu khudca xadiidku noqonaya inoo soo socda ciwaankeenu yahay. Marka gaalka waa la dhakri karaa, way bannaan tahay in been la sheego, in waxa weeyaan in carara iyo waxa weeyaan cararaysi loo muujiyo oo kaleeto uu ku soo dabagalo, way bannaan tahay. Alxarbu khudcaan arki doono. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sama annabiyu, nebigu wuxuu ku magacaabay alxarba, dagaalka, khudcatan, dhagar. Way bannaantaha marka gaalkii dagaalku kaala dhexeeyo oo jihaadka kula jirtay, wax laga yaabo inuu hadduu doono moodo maslaxa iyo nabadgelye iyo in dagaalkii yaro qaboobay uu moodayo, adna aad kaarto dagaal kaa tahay, way kuu bannaanta. Taad nabadgelyo u muujisaad warjeefi kartaa, nag ka dhigi karta, gumaadi karta. Nebiguna waa sameeyey saxaabadiisa arrinkaas sala allahu alay slam. Qowl ahaana waa kana, qowl ahaana waa kana. Nin gaal ahoo saxaabada iyo nebigaba dhibay oo yuhuudi ahaa baa nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi: waryaa ninkaa iga soo raaxeeyo sida iga dhaamo. Rag xun ah oo saxaabadii nebiga ka mid ah yidhi annaga. Markaasay codsi la yimaadeen: Nebi Maxamed oo ninka inaan sirnaan rabnaaye, waxaan kaa codsanaynaa inaan wax kaa sheegna adiga, inaad noo fasaxdid markaan u tagno. Fasax baa tihiin. Ninkii bay u tageen marka. Wuxuu yidhi: ninkii ka warrama Maxamed ah? War nafti buu noo keenay bay yidhi, nafti buu noo keenay, sako saka keena, saka keena, saka keena, weli la isma gaarin, walla waxa dambe uu soo wadaa ka sii daran bu. Saale kolay un hadda raacnay niya, waxaan rabnaa bal xoogaa daynaya inaad waxna siisid oo xoolana daymaysid. Wuxuu yidhi: waxba dhibo ma leh, hanti baan haystaa, daynna waa idin siinayaa, laakiin waxaan idinka rabaa biyo curaar, xoogaa rahan oo idinka sii haya. Saale maxaad u rabtaa? Sii dumarkiina ii keena. Yuhuudi ansha xun buu ah. War dumarkuma keeni karee, ninkaa quruxda badan baa tahay, hadhowna annaga waana laku caayahayaa, raggii inta masagada qaatay dumarkoodii colaartii looga qaadaye, wax kale noo sheeg, hub iyo wax keena biyo. Marka say ula sheekaysanahayeen oo maalinba wax uga qaadanayeen oo us kow bay kaga siiya, isaguna isma us odhan waa lagu dilay. Kow maxaa dhacay? Dagaal baa lagula jiro, Nebi Maxamed buu dhibayay sala allahu calayhi wasalam. Marka alxarbu khudca waxay wariyaan kutubu taarikh qaar ka mid ah Cali bni Abi Taalib waagii hore geesinimada jir jirtay oo geesinimo aan caadi ahayn bay ahay. Hadda waxaa laga yaabaa ninka fuliga iyo geesiga inay kala garan waayo. Halkaana fadhiyaa waxaa laga yaabaa hubka Waxa weye ridada dheer wuxuu ka ridahayaaba laga yaabaa bangaani kashin uu wax ku dhufanayo, cadowgii uma jeedaba. Marka waxaa laga yaabaa fulaygii inuu kaba shiish bato, ka saamay bataba maanta geesigii. Laakiin waagii horeeto saf baa la isu soo galaya. Halkaa masaajidka ilinkiisaa kale uu soo istaagaya ninka cadowga ah, markaasuu ku leeya: "Yaa soo baxay oo ii soo baxaya?" Wuxuu wataa seef labada dhanba wax ka jaraysa, sunna ay marsan tahay, weliba waa la soo sumeeyey, xataa dhaawaca inuusan kicin baa laga yaaba. Nin marka dad badan intay u soo baxeen laayay oo laf weynaa oo gaal ahaa baa yidhi: "Yaa ii soo baxaya?" Cali baa yidhi: "Aniga." Cali ibnu Abi Taalib, kutubu siyar qaar ka midaa wariyay. Cali marka wuxuu arkay ninku nin aad u weyn oo xoog badan inuu yahay, waana la isu soo baxo, waa la isku soo socdaa. Ninkii geesigaa marka intaa la isku soo socdo maskaxdiisa uu ka shaqayn jiraa, khad uu wax kula dagaalamo waa keeni kara, laakiin fulaygu markuu wixii arko waxaa laga yaabaa meel kale naftu ka baxdaba. Cali marka qaylu afka ku shubtaalay ninkii oo soo socda markuu arkay, wuxuu leeyahay: "Aniga keligaabaa i tiri waa kuu soo baxayaa, ma rag badan ha ii soo baxeen baan kuri, waa seebu." Kii gaalkaa marka wuxuu is yiri armaa cidu ku daba socotaa, gadaal buu fiiriyey, surkuuba ka gooyeyba, umaba siminba. Alxarbu khudca. Marka waa kaarto, waa la dhakri karaa gaalka, waa loo baqabeenlayn karaa. Ayib. Fadlu jihaadi, jihaadka fadligiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: takafala, wuu u kafaala iyo ballanqaaday, allaahu alle damaanad ayuu siiyey inuu siinayo liman qofkii jaahada dagaalama fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa dhexdii iyo gudihii ku dagaalama, laa yukhriju xaal uusan soo bixinayn hu asaga ila aljihaadu dagaalan mooyaane, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa uu ku dhex dagaalamayo. Markuu gurigiisa ka soo baxay, magaaladiisa ka soo baxayay, khaniimo ma raadinayn, magac ma raadinayn, wax kale ma raadinayn, ila aljihaadu fii sabiili illah. Ujeeddada unbuu u soo baxa, ma soo baxo qofkaasi. Iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa rumayn uu rumaysan yahay in kelmadda Ilaahay ay kor noqoto xaq ay tahay. Ilaahay wuxuu kaa u ballanqaaday bian yudkhila, inuu geliyo, aljannata, jannada, waa haddii uu jihaadkii ku dhinto, aw yarjica, ama uu soo celiyo, hu qofkii, ilaa maskanihi, deegaankiisii xaggii uu u soo celiyo, alladii gurigaas iyo deegaankaasoo kharaja uu ka baxay minhu xaggiisa, maca maa shay ayadoo lala qabo naala uu gaaray oo min ajrin ajar ah ow haniimatin ama haniimo ah. Marba haddaad jihaad gasho, jihaadkiina xaq yahay, duca qabaata. Haddaad dhimatay waa janno. Haddaadan waxba soo helin, markaad u yartahay ajar baad soo helaysaa. Haddii saddexaad waxaa kuu heliyay ajar iyo qaniimaba inaad isla soo heshid, khalaas, jihaadku keliyaana arrinkaa laga helaa. Altaxdiiru, digitaan la isaga digayo, min aliftiraa'i ku been abuurasho, calallaahi, alla dushiisa lagu been abuurto. Qof dhiiro weeye qofka Ilaahay ku been abuuranaya oo been ka sheegaya Ilaahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, wuxuu odhanayaa Allaahu alle, waa hadal Ilaahay, waa xadiisulqudsi: shatamanii, wuu i caayey, ibnu aadama, ina Aadam, bani aadamku wuu i caayayaa buu Ilaahay leeyahay. Iska fiiri marka inaad noqotid bani aadamka Ilaahay caaya, ha caayin Ilaahay. Wamaa yanbagii, umana habboona, lahu, bani aadamka, an yashtimanii, inuu i caayo, ma ka mudni buy. Waa run, sadaqa Allah. Ilahay baa wuxuu leeyahay aadamuhu waa i caayayaa, mana aana ka mudnayn inuu i caayo iyo aflagaadeeyo, wax iga sheego, mana aan ka mudnayn. Wa yukadibunii, wuu i beeninayaa bani aadamku. Wamaa yanbagii, umana habboona, lahu asaga. Amaa shatmuhu, caydiisa bani aadamku uu i caayayo, fa qowluhu, oraahdiisa weeye uu ileeyahay: inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, waladan, ilmo. Wa qaaluu ittakhada allaahu walada. Qolyaa yidhi Ilaahay baa carruur leh. Qur-aanku dadka Ilaahay carruurta u sheegay saddex qoluu ku tilmaamay. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr baa ibnullaahi ah, waa yuhuud kow. Kiristaankuna waxay yidhahdeen Masiix baa ibnullaahaya, waa labo.
Mushrikiintiina waxay yidhaahdeen malaa'igta ayaa waxay yihiin gabdho Ilaahay uu dhalay, waa gabdho Ilaahay baana dhalay yidhaahdeen. Saddex qolo soo maa? Saddexdaa qoloba waxay yidhaahdeen Ilaahay carruur buu leeyahay. Ilaahay bay caayeen. Aadamaha iyo Ilaahay meelahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a meelaha iskamaba shabahaan be. Aadamuhu in la yidhaahda carruur buu leeyahay iyo xaas buu leeyahay sharaf bay u tahay. Sababtu waa maxay? Daciif buu ahaa, dacfigiisii wax soo kaba ayuu haystaa baa laga wadaa. Keligiis buu ahaa, lamaanuu helo, xaas buu helo. Gabadhaani keligeed bay ahayd, way guursatay, qof bay nolosha kula midowda, waa ammaan bay u tahay. Keligiis buu ahaa, ilmo carruuruu dhalay, ala Ilaahay waxbuu dhalay, ammaan bay u tahay. Dacfigaagay ku tusinaysaa. Laakiin Ilaahay waa hani, cid uu wax uga baahan yahay male. Haniyun xamiid. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican, idinka iyo makhluuqa iyo uunka arlada dusheeda saaran iyo ciidda kulli haddaad gaalowdaan, haniyun waa Alla idinka deeqto, xamiidun oo mahadsan. Wuxuu kaaga baahan yahay male. Ilaahigii makhluuqoo dhan ka deeqtooma marka haddaad tidhaahdeeda xaas buu leeyahay ama carruur buu leeyahay, meel ka dhac baad Ilaahay kugula dhaqantay. Waa macayda Ilaahay, kumana habboona kumana bannaana Ilaahay inaad caydid. Waxaa la mida inaad tidhahda Ilaahay cid baa lala caabudi karaa, waa meel ka dhac. Wa amaa takdiibuhu, beenintiisa uu i beeninayo, fa qowluhu oraahdiisa weeye uu leeyahay laysa Ilaahay ma aha yuciidunii mid ii soo celin kara kamaa sidii bada'anii uu ii bilaabay. Ilaahay noloshaada abuurkeeda asagaa bilaabay. Inaad tiraahd marka Ilaahay ima soo celin karo waa beenin Ilaahay aad beeninaysa. Maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxid. Adduunka maalinkii la abuuray ilaa maalinka uu gabagaboobayo, abuurkii la abuuray iyo soo noolaynta la soo noolaynayo, Ilaahay waxay u tahay hal naf oo keliya. Bal aynagu daciif baynu nahay. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Cirarka toddobada iyo dhulalka toddobada abuurkeedaa keena ka weyn, ayagana waa la burburinayaa qiyaamada. Maxaad adigu taa marka? Waxay ku leeyihiin gaaladu, qofkaan markuu u dhammaado dhacaankiisii, markuu dhinto wuu shumayaa, wixii qoyaan iyo dareero ahaa wuu shumayaa, wuu dhammaanaya, wixii hilib ahaana wuu baaba'aya, lafuhuna muddo ka bacdi sidaasoo kaleeto. Malaayiintan basharka ahee go'ayee gumaadmayee baaba'ahay oo kulligood mid walbaoo ka mida lafihiisii iyo ludkiisii ay sidaa wada noqdeen oo ciidda ku darmadeen, sidee loo soo noolaynaya? Awoodda Ilahay baysan tasawuran. Marka kun bay ku xidhantaha kulligood, kun hal maray wada noolaanaya, hal mar. Soomaalidu ciddiyaha iyo markay iska jaraan aruuriyo soomaad arago meel geliyo yidha hadhow malaa'igtu markay soo qufaysay ku rafaadayaane ciddiyaha aruuriyo meel ku rida, timaha xirxiroo meel ku rida. War maya, waxaa dhahdaa waxaan u aruurinaya nadaafad ahaan dhahay. Waxaanaad arkaysaan oo ciddiye iyo timahu hadday tahay malaa'ig baa hadhow ku dhumidanaysa, waxba kama jira. Roob baa soo da'ahay, gacantaadii kaaga goday Room adoo sii marhay oo sii tahriibahay, iyo lugtaad ku weyday, iyo ciddidii waxa weye Sacuudi Carabiya aad isaga jartay adoo xashkii cumrada jooga, iyo timahaad iska gaabisay, hal daqiiqa wax ka yar buu Ilaahay isku keenay. Ilaahay awooddiisa miyaad marka waxaad kula tahay qof bani aadam caadiyaad sawiranaysa see la isugu keeni kara? May, Ilaahay ima soo celin karo, wuu ku soo celinaya. Qofkii yidhaahda marka Ilaahay qof dhintay ma soo celin karo waa qof Ilaahay beeniyey. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii latubcahunna. Kuwii gaaloobay waxay afka baarkiisa ka sheegteen inaan la soo celinayn. Ilaahayna wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo waxaad dhahdaa Rabbigay baan ku dhaartay waa laydin soo saaray. Marka waa lagu soo saaray. Fadlu tabkiiri, u kallihidda fadliga ay leedahay ilaljumucati, jumcada loo kallaho, maalinka jumcada ah salaadeeda in loo soo kallaho oo xilli hore la yimaado fadliga ay leedahay. Howlahan Soomaalida Oromada kaga fiican, walaalahena Oromada ah maalinka jumcadaasay u yimaadaan. Waxaa la yaabaysaa masaajidkan sidiisku hadda aada ugu xiran yihiin, masaajidkii oo shaqa ka socoto oo xiran oo shaqaalihii shaqa ka wadaan bay ilinkiisa soo dhoobanhaya, mar horay soo diyaar garoobeen. Marka way nooga fiican yihiin howlahaas ayaga ah. Markaasaa laga yaabaa masaajidka safka hore qayb badan oo ka mid a inay qabsadaan.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii kaana uu ahaado yowmuljumucati, jumcada maalinkeeda, kaana waxa ahaanaya calaa kulli baabin, albaab kasta dushii oo min abwaabilmasjidi, masaajidka iridadiisa ka mida, almalaa'ikatu, malaa'ig baa ahaanaysa. Markaa u fiirso, albaab kasta oo masaajidka albaabadiisa ka mida malaa'ig baa joogta. Maxay qabanayaan? Shaqay hayaan. Yaa u diray? Allah. Inagu ma arkayna? Ma arkayno. Yaktubuuna, waxay qorayaan, alawala, qofka ugu horreeya, falawala, kan ugu horreeya ku xiga. Say dadku u kala horreeyaan bay diiwaan u diyaarinayaan, waxbay qorayaan. Marka qofkaasaa ugu horreeyey, kaasaa ku xigay, kaasaa ku xigay, say u kala horreeyan masaajidkaas sida loosoo kala horgalay. Ilaa goormay wadayaan diiwaanka noocaasa inay diyaariyaan oo qoraan? Fa idaa goortii jalasa uu fadhiisto al imaamu, imaamkii, waa khadiibkii loo khudbaynayay, tawow way duubayaan asuxufa, waraaqihii iyo faylkii halkaasay ku hakinayaanoo waa duubayaan. Marka goormay bilaabeen? Maalinka jumcada subaxeedi bay bilaabeen. Ilaa khadiibku intuu halkaa fadhiisanayana waxay wadaan qoraalkaas. Addoommada Ilaahay ee masaajidka imaanaya ee jumcada soo aadaya say u soo kala horreeyeen bayna u qorayaan. Waa waqti aad u dheer. Waraaqihii marka waa isku laabteen oo faylkaas qoritaanka ah dadka maalinka jumcada ka soo qaybgalee fadligaas lahaa ee diiwaankooda la qoray xag Ilaahay loo gudbiyey wuxuu ku egyahay inta khadiibka uu soo fadhiisanayo. Wa jaa-uu, way imaanayaan malaa'igtii masaajidka, yastamicuuna, ayagoo dhegaysanaya, addikra, khudbada. Cajab! Oo khudbadu Soomaaliya Sawaaxili hadday ka baxay ku baxaysa ka war, way fahmahayaan. Ilaahay baa u fududaynay. Oo awalba adoo Sawaaxiliya Soomaaliya ku hadlaya soo malaa'igtu xasanaad iyo sayi-aad kaama qorayn. Khudbadana way dhegaysanayeen. Khudbadii bay imaanayaan, waxbay ka dhegaysanayaan. Dadkii marka masaajidka imaanayay hawl baa la gudboon. Kow, diiwaanka maalinka jumcada inaan laga qadin ee waqti hore la yimaado, ee weliba qofku uu ku talagalo inuu ciriirsado dadka ugu horreeya inuu noqdo. Maalin walba laga qoro dadka ugu horreeya, kaalinta koobaad, kaalinta koobaad, kaalinta labaad, saddexaad. Waa kow. Qodobka labaad, inaad ku soo talageshid masaajidkaad u socotid, albaabkiisaa malaa'ig baa kugu sugaysa. Waa walaalaha muslimiin, waxbay kaa qorahayaan. Wax wanaagsan inaad meeshaa la timaadid oo si fiican usoo labisatid oo isu soo carfisid oo usoo dhaashatid oo usoo kareemsatid waa muhim. Saddex, masaajidkii aad soo gashay khudbadaad dhegaysanaysidna inaad ku talageshid muslimiinta aadamaha kula dhegaysanaysa waxaa weheliya malaa'ig ayaguna khudbada dhegaysanaya. Afkaaga iyo adinkaagaba in laga badbaado. Nadaafadda aad ku soo dadaashay, toonta iyo basasha iyo xulbada iyo waxyaalaha noocaasoo dhididka iyo shiira iyo qarmuunka leh inaad iska goysid oo aad iskala dagaalantid adoo nadiifsan oo udgahaya masaajidka aad timaadid, si ayna malaa'igtuna kuu dhibsan, dadkuna kuu dhibsan. Ka warran haddii magacaagii la qoray hebel hebel qofkii ugu horreeyay uu soo galo u noqdo, laakiin 7 beri ba adoo qubaysanba oo masaajidkii dhinacaad ka fadhido dhan dadku iska buusahayaan, qof walba markuu kuu agtukado kaa kacahay xaggaad, maxaa dhacay, balaa meesha kusoo uraysa. Magaca awalaho laguu qoray wax kuu tari maaye, waxaa kuu qoran malaa'igtiina inay kaa carartay, dadkuna kaa carareen, mu'dii dadkii dhibayna aad tahay. Marka yaa balaayo laguu qorine, nadaafadaada ku dadaal. Taana waa muhim. Qofka khudbada jeedinaya xil baa saaran ah khudbadiisa inuu ku talagalo. Bani aadam oo insiyana waa dhegaysanayaan, malaa'igina way dhegaysanaysaa. Wax wanaagsan dadka inuu u sheego. Dad waad arkaysaa khudbooyinka isaga caytamaya, dadka dhibahaya, khudbo aan akhriyaynin, maalayacni sheegaya, sax ma ah. Waari maysta war hakaa haro. Ummaddan islaamka ahee masaajidka timid khayr bay soo raadsadeen. Cay mad soo raadsan, aflagaada mad soo raadsan, xumaato mad soo raadsan. Hadday cay noqoto, kuwo kaa cay badan baa laga yaabaa dadka inay ku jiraan oo kaa aftahansan oo kaa aqoon badan. Wanaag bay soo raadsadeen. Bulshadaa wax anfacaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba u sheego, u diyaara ayagana waa masalo wanaagsan. Jazaau saalixiin, dadka war wanaagsan abaalkooda, filjannati, jannada ay ku dhex leeyihiin. Saalix haddii la yidhahdo qofkaana waa qof fiican oo saalix ah, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaariga waa qofkii laba tilmaamood laga helo. Waa maxay? Waa qofka xaqa Ilaahay yaqaanoo guta, wixii Ilaahay uu ku lahaayo xaqa wuu ilaaliya, wuu caabudaa, si dhab u caabudaa.
Makhluuqa xaqoodana wuu ilaaliya, dariska iyo dadka iyo ma uu dhibo, waa qof xaqii iska ilaalinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: Allaahu alle acdadtu waxaan u diyaariyey. Yaa diyaarinaya? Allah. Licibaadii, addoommadayda, kuwee? Assaalixiina ee wan wanaagsan, rag iyo dumarkay doonay ha noqdeen, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariya. Waa wax Alla uu diyaariye. Kow, waxaa kaloo sharafa Ilaahay uu isu kaa aaneeyo, ku yidhaha addoonkaygii baa tahay. Waxaa kaloo sharaf saddexaad ah shahaado iyo bila sharafeed inuu ku siiyo inaad tahay addoon wanaagsan. Licibaadiya saalixiin maa shay laa caynun ili ra'at aysan weligeed arag, waa waxaan ili weligeed arag kow, walaa udunun dhegina samicat aysan weligeed maqal, waa labo, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, aadame iyo bashar qalbigiisana weligii aan ku soo dhicin. Dhagay ma maqal oo ili ma arag oo dhaayihiisa muusan suuraysan. Wax noocaasa baa Ilaahay addoommadiisa saalixiinta jannada ugu diyaariyay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo oo sotan la yidhi khamraa taalo, caanaa yaalo, malabaa yaalo, biyaa yaalo, sotaa la sheega, gabdho qurxa badan oo indhawaaweyn iyo sidii xagga lagu sheegahay waanu maqalnay. Adduunkana khamro waa ku aragnay, biyana waa ku aragnay, caanna waa ku aragnay, baadna waa ku aragnay. So waxaasaa laga yaabaa magaca unbaa ka dhexeeya bas, magaca bas. Haddii wax jannada lagu sheego adduunkana aad ku aragtay, magaca bas baa ka dhexeeya. Caanaha jannada yaalla, adduunkan caanaha yaalloo dhan magaca unbaa ka dhexeeya mooyaane, waa caano aan lagu odhanahaynin waxay leeyihiin xilli ay dhacaan, bisha 20-keeday dhacayaan, 21-kay dhacayaan, warshad heblaa soo saar may. Allah baa kuu diyaariya. Wax ka macaana mara. Biyuhu waa sidoo kale, malabku waa saafi, khamrada lagu waalanayo uraysoo qarmuun ma aha. Gabdhaha laguu sheegoo jannada kuu jooga dhiig caada ku dhici maayo, mid umul ku dhici maayo, xanuunsan mayso, saxara malihid, kaadi malihid, harga malihid. Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf wuxuu yidhi dhakhaatiirta halkaa jooga aakhara shaqala'aan baa ku dhacaysa hadday saa rabaan. Ninkii dhakhtara si kastoo mustawahaaga dhakhtarnimo uu sarreeyo, hal qof oo daaweysa xagga ka heli maysid. Waa runtiis. Hal qof oo jannada jooga ma xanuunsado, hargab iyo ifila midna ku dhici maayo, xidid xanuun kugu dhici maayo, xidid xanuun. Waayeelnimadaa lala rafaadsan yahay, bidaarta waxa iga daawee, timaha qarso. Hadda waxaa soo baxdaa layidhi qofku markuu waayeelo waxoogaa jirkiisa duuduubka iyo waxyaalahaas daawooyin laga qaato, xoogaa xataa da'dii ha kaa muuqata, laakiin odaytinimada iyo duqnimada wax kaala dagaalama hadda la soo baxaa lagu leeyahay. Markaasaa la xayeysiinaya, ma rabtaa inaad noqotay 20 jirkaagii? Walla inaad noqonayn, wax kasta samee, 20 jir iyo 25 jir midna ku noqon mayso. Waxa waa waxaa soo dhaaftay. Waa xagga markaad tagtay stress noocaas uma qabtid, dadko dhan waa isku wada da', adiga xilahaaga kulligiin isku da' baa tihiin. Qof aad leedahay allow yaa kaas da'diisoo kale ku gaarsiiyaa ma jiro, kulli dadku waa isku da'. Acdadtu lcibaadiya saalixiin. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, waxa arrinkaas rumaynaya haddaad rabtaan. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa waxa ukhfiya loo qariyay lahum ayagoo min qurati acyunin ilqabowsi ah, wax isha qofku ay ku qabowsato, qalbigiisuna uu ku farxo ayuu xagga ku arkaya ahlu jannaha. Wa fiiha maa tashtahihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Wax naftuna ay ku raaxaysato, ishuna ay ku qabowdo, aadna ku waartaan. Mar walba waxaad arkaysaa jannada marka la galo, Qur-aanka waxaa ku badan khaalidiina fiiha abadan, waxbaa la israacina. Ereyga khuluud luqada carabiga laba macnaa loo isticmaala, waa intaan garanayo. Almukthu dawiil, muddo dheer meel in lasii joogo, muddo dheer waa loo isticmaala, kabacdiba ka guur haddaad doonta, iyo wax abad al aabaad oo marra aan dhammaanayn. Haddii la yidhahda khaalidiina fiiha, qofkii qaar baa laga yaabaa inuu yidhahdo reedha armaa laga wadaa muddaad joogaysaa, kabacdi jannada waa laga barakacayaa. Maya, abadan, weligaa waa joogaysa weligaa. Nicmada markii lagu siiyo oo lagu yidhahda hayso, weligaana waad haysanaysaa, cidna ka waardiyeysan maysidna, ayadaa farxad kuusii noqonaysa, ayadaa farxad kuusii noqonaysa. Marka Ilaahay saalixiin ha inaga dhigo. Waa in dad saalixiin, saalixiinta waa in lagu dadaala. Marka qofkaasu saalix wuxuu ku noqon karaa xaqa Ilaahay inuu ilaaliyo meel kastoo uu joogo.
Cidamu qadri aljannati, jannada la leeyahay waxbaa lagu diyaariya, qadarkeedu intee la egyahay, weynankeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan, la shajaratan, hal geed. Ha u qaadanin Ilaahay inta uu janno abuuro dhan halkaa geed bas inay ku taalmay. Hal geed oo geedaha jannada ka mida laynooga warbixinaya. Yasiiru, wuxuu soconayaa, u soconayaa, alraakibu, qofka gaadiidka saaran oo laga yaabo faras dheereeya inuu saaran yahay, fii dillihaa, hooskeeda gudihiisa, 100 sanatin, 100 sano. 100 sano oo aadan harsanayn, oo aadan hoyanayn, oo aadan waxa weeyaan seexanayn, oo aadan ka degayn faraska aad saaran tahay. Hadduu ordayo geedka hooskiisa ka dhex bixi maayo. Keligaabaa laga yaaba intaa masaafo leegan wasiilo adaa iskale. Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, wadillin, iyo hoos, mamduudin, ee la fidiyey. Jannada hooskeedu waa hoos fidsan oo baaxad lahoo aad u baahsan wey. Addikru, Ilaahay in la xuso, cinda samaaci siyaaxi diyakati, diigga doorada, digaagga cigiisa maqalkiisa agtiisa in la xuso Ilaahay oo dikri lala yimaado, iyo wa nahiiqi alximaari, dameerka cigiisa markaad maqashid maxaa la samaynaya, dikriga lala imaanaya muxuu yihi? Dameer cigi markaad maqashidna ducaad ka akhrisan, digaag cigi markaad maqashidna ducaad akhrisan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii samictum aad maqashaan siyaaxa diyakati, daalka waa la hoos dhigayaa, ya-dana waa la kordhigayaa, diyakati, digaagga cigiisa markaad maqashaan, fas'aluu, weydiista, Allaaha Alle, min fadlihi, fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo dheeraadkiisa wax ka mida weydiista. Fa innahaa, ayadu waa digaaggiiya, ra'at, waxay aragtay, malakan, malag. Halkaasaa waxaa ka soo baxaysa fahan ah digaaggii malag buu arka, wuu dhawaaqa. Adigiina waxaa lagu yidhi markuu digaaggu dhawaaqo Ilaahay fadligiisa weydiiso. Meelaha ay malaa'igtu joogto ducada lagu barya Ilaahay inuu aqbalo waad meeshaa ka fahmayna. Sida awgeed masaajidkii, masaajiddu meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahayo, malaa'igtii baa imaanaysa. Cajiib waxaa ah shimbirkan yarka ah oo aynu quraacda iyo qadada u dhammaysanay baanu ku hana chicken ii dhiib, chicken ii dhiib, chicken ii dhiibta lagu hayo, malag buu arkaya, adna uma jeed, adaa ka xoog badan. Indhahaaga waxaa laga yaabaa heerka ay gaarsiisan yihiin arag, haddii hadda dhakhaatiir ay baarto indhaha ku takhasustay, in lagu yidhahdo adaa ka indha fiican, laakiin asagoo malagii xagga iyo xagga kuu marayo oo xasanaad iyo siyi-aad kaa qoraya arki maysi. Kanina intuu arku ciyaya. Wuxuu mucjis ku yahoo kale digaagu salaaduhu dadka u kiciya, shanta salaadoodba wuu ciyaa. Soomaalidu waxay yidhahan wuu eedaama, shanta salaadoodba uu cii dhiiqdaasuu ku haynaya. Marka markaad aragtid Ilaahay weydiisa fadligiisa. Ilaahu fadligaagaan ku weydiisanaya oo ixsaankaagaan ku weydiisanaya. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamaysaa marka digaagga cigiisa inta la maqlo Ilaahay wax la weydiisanaya habeenkii inay tahay. Lafdi gooniyahoo ku soo arooroo tilmaamayaa jira ee xilli kasta aysan hayn. Habeenkii markuu ciyo Ilaahay fadligiisa weydiiso, alfaad ku soo aroortaa jirta. Wa idaa goortii samictum aad maqashaan, ma bannaan tahay inaan ka qaylisiyo, aan dhaha saa Ilaahay fadligiisa u weydiiso, intaan u imaado luqunta ku dhago oo rafaadiyo, ci Ilaahay fadligaaga waatan ciyaysee, waxba ha khasbi, markaad maqashid baa lagu yidhi, adigu ha dhibi. Wa idaa goortii samictum aad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka cigiisa. Aynaga luqadeenna iyo luqada carabigu waa kala fasixsan yihi. Luqada carabigu eyga iyo dameerka iyo waxa weeyaan ariga iyo geela iyo lo'da dhawaqooda magacyo u kala leeyihin. Luqada carabiga waa fasix, aad bay u fasaxo badanta. Aynaga laakiin waxa la saci baa ciyey, ridi baa ciday, eygii baa ciyey, wixii dhan waa wada ci, laakiin carabiga magac buu u kala leeyahay. Wa idaa goortii samictum aad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu, magangala, billaahi alle, min ashaydaani, shaydaan ka magangala. Ilaahay shaydaan ka magangala. Shaydaanku markuu ciyo, marka dameerka markuu ciyo maxaa leedahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Fa innahu, dameerku, ra'aa, wuxuu arkay, shaydaanan, shaydaan.
Kala fiican asaga iyo digaaggu waxay arkeen. Labaduba waa laba xayawaan oo midkoodna uusan takaaliif saarnayn oo laba miskiin ah, laakiin ka nacigiisu wuxuu ku tusinahayaa shaydaan buu arka. Mar hadduu eeryada shaydaan ka agdhow yahay, dee waxaa la suuraysan karaa fasaad iyo baluu wadaaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ka dheh, Ilaahay ka magangal. Haddii meeshii digaag ka agdhawaaqayna, malaa'ig baa ka agdhowow, fursado fiican baa jire, Ilaahay weydiiso, Ilaahay bari, fadligiisa weydiiso. Wax inaga inaga qarsoon bay labadiiba arkahayaan. Waa labada xayawaan oo masaakiinta ah. Labada xayawaan oo masaakiinta ah, midna shaydaan buu arkay, midna wuxuu arkay malag buu arkay. Aynagiina arki mayno. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu. Meelay ka keeneen maqalin. Soomaalida waxay odhan jireen, waagii makhluuqa Ilaahay abuurahayay buu insiga wuxuu ku yidhi halkaa u orod, jinkana wuxuu yidhi halkaa u orod, dugaaggana wuxuu yidhi halkaa u orod, midkiina midka kale yuusan soo fiirin. Kulli marka khiyaanay sameeyeen bay yidhaha, saddexdiiba khiyaanay sameeyeen. Insigii dugaaggii buu fiiriyey, Ilaahay ha fiirin buu ku yidhi. Meel kasta uu joogo aadamuhu dugaagga wuu arkaa, libaaxi iyo waxa weye durwaagii wuu arkahaya. Dugaagguna insigiina waa soo fiiriyey, jinkiina wuu fiiriyey. Marka dugaaggu labadiiba waa arkaa bay yidhaahdeen, labadiiba wuu arkaa, jinkiina wuu arkahayaa, insigana wuu arkaya. Jinkuna insigii buu fiiriyey yahay. Jinkii marka insigii uu maalinkaa fiiriyey sidiiba weli u arkaa. Meelay ka keeneen garan mahay, oo wax iska waxa weeyaan iska jeclaysteen wey. Ayib, diinu lambiyaai, nebiyaasha diintoodu, waaxidun waa hal, wa sharaa'icuhum, sharaa'icdooda furuucduna, mukhtalifatun way kala duwantahay. Ilaahay ambiyadiisoo dhan hal qodob bay ka midaysnaay. Waa maxay? Waa towxiidka, Ilaahay keligii in la caabudo. Waxyaale laakiin furuuca waxaa jira, maalan diintii Nabi Ciise wax ku bannaanaa oo anteenna ku bannaanay, diintii Nebi Ibraahim wax ku bannaanaa oo anteenna ku bannaanayn, tii Nebi Aadam wax ku bannaanaa oo laba walaala inay isguursadaan oo anteenna ku bannaanayn. Marka furuucda waa ku kala duwan yihiin, asalka laakiin waa ka midaysan yihiin. Kuwaad arkaysaa hadda gaalo ah oo Soomaali ah oo ku odhanaya diintii Nebi Ibraahim baan haystaa, Maxamed aniguma rabo, ninka Carbe. War diintii Nebi Ibraahim ma haysatide, tii Maxamedna ma haysatide, laf cad baa toobin ku haysaa, diintii Nebi Maxamed qaadamay. Ibraahimiya la yidhaha diinta aan haysta ku leeyahay. Khalaas, laa Ibraahim buusan haysan, walaa Maxamediyuusan haysan, walaa midkuusan haysan. Waa gaal meel cidlaa taagan oo ku hay diinta Nebi Ibraahim baan haysta. Sheeke baril iyo waxaas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana aniga awla annaasi, dadka midka ugu dhow oo ugu aanaysan ah, biciisa, Ciisihii, ibni Maryama, ina Maryama ahaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. U fiirso, dadka Nebi Ciise waxa ugu dhow waa Nebi Moxamed iyo inta raacsan. Taariikh ahaana labada nebi oo isugu xigtay weeye. Waa midda labaadee, diin ahaan haddii la yidhaahdana ayagaa isugu dhowaansho badan. Dee Nebi Ciisena weli ma dhimo, waa noolyahay. Intaan ogahay taariikhda waa nebiga ugu cimri dheer, weli waa nool yahay. Waxaa la tilmaamaa 600 oo sano Nebi Maxamed ka horreeyey sal alla alay wasalam, waana la kor yeelay, sidii buuna weli u nool yahay. 1400 iyo intaasoo sanaana ka soo wareegtay nabigeena geeridiis sal alay waslam, weli waa nool yahay. Nebi Ciise, Nebi Nuux 950 sanuu dadka ugu yeerayay diinta baa la sheegay. Xataa haddii la yidhahda waxbaa ku darsaday intaasoo ka hor buu jiray iyo kabacdi buu sii noolaa, intaan ogahay Nebi Ciise nebi la taariikha intuu noolaa weli ma welina waa noolyahay, welina waa noolyahay, kor buuna jiraa, bal rafacahu llahu ilayh. Fi dunyaai waalaakhirati. Waalambiyaa'u, nebiyaashuna, ikhwatun, waa walaal oo licallaatin, hal aabba u sugnaaday. Ummahaatuhum, hooyooyinkooduna, shataa, way kala tagsan yihiin. Wa diinuhum, diintooduna, waaxidun, hal xabo waa. Maxaa laga wadaa? Hal nin hadduu afar xaas guursado oo ay afartuba carruur u dhalaan, ma hal abtir bay ilmuhu yeelanayaan mise abtiyaal kala duwan? Hal beel bay ku abtirsanayaan. Furuucdii oo hooyooyinkiyaa kala duwan, baheblood iyo baheblood ah, laakiin inaayahaa ina hebel, adugu inaayahaa ina hebel. Ambiyada Ilaahay waa sidaasoo kale, diintooda waa hal xaboo towxiidka ah, Ilaahay keligii ha la caabudo. Walaqad bacanaa, waxa weeyaan waxaanu soo dirru Ilaahay leeyahay diin kasta rasuul baan ka soo dhexsa qolo walbeeta. Walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuul, ummad kasta dhexdooda rasuul. Maxaa lala soo diray? An icbudullaaha Wajtanibu daaquut, Alle keliya caabuda, cid kalena ha caabudin oo ka dheeraada. Ayib, diintoodu marka waa waaxid oo waa tawxiidkii iyo akhlaaqdii wanaagsanaayo ay ka midaysnaayeen. Wa ummahaatuhum shataada leeyahay waa furuucda salaada laga yaaba inay maalan diintii diimihii horeeto dadka salaadda waxay ku ansixi jirtay meel cibaado loogu talagalay oo masaajid u ah, kiniisad iyo biica baa jiri jiray, meeshaasay salaadda ku ansixi jirtay. Ninka hadday salaaday halkan ugu soo gasho, meel uu ku tukadana tusaale ahaan Bambaasoo kale ugu sokayso, meeshaa inuu taga mooyaane salaaddu kama ansixi jira waaga hore. Laakiin ummatu Maxamed meeshay salaadu ku qabsato ku tukanahaya. Qofku markuu toobad keenaya waayihii horeeto waa isdili jiray. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, isdila. Meelaha qaarkood waxay la tilmaamayaa qofku hadduu najaasa soo gaarto jirkiisa ama maradiisa, meeshay najaasa soo gaarto waxaa daahirin u ahaa in la jaro, aduguna waa iska daahirinaysa. Bal culammada qaar baa waxay tilmaamayaan dembiga qofku habeenkii uu galay subaxii isagoo ku qoran baaba la arki jira dadka qaar, adigana Ilahay baa kuu caas. Marka wax badan oo aan ku kala duwannahay ummadihii horaa jira, wax badan baynu ku kala duwannahay, laakiin asalka Ilaahay keligii in la caabudo waa laga midaysan yahay. Ikhwatu lcallaat hum likhwatu, waa walaalo oo min alabi aabba ka soo jeeda. Walmacnaa waxa weeye ana alambiyaa'a ambiyadu aslu diinihim diintooda asalkiisu waaxidun waa hal. Oo muxuu yahay? Wa huwa tawxiidullaahi, Ilaahay keliyeelidiisa weeye, tacaala sarreeye, kamaa qaala tacaala, alla suu yidhi: wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika nebi Maxamedow adiga hortaa min rasuulin wax rasuula iyo ergey ilaa nuuxii waxaan u waxyoonaynay ilayhi xaggiisa annahu amriye sha'niye laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga mooyaane, facbuduuni i caabuda. Wa ummahaatuhum hooyooyinkoodna shataa kuwo kala tagsan weeye, ay sharaa'icuhum shariicooyinkoodu mukhtalifatun mid kala duwan weeye, kamaa sidii qaala uu yidhi Alle tacaala sarreeye: likullin mid kasta oo nebiyadii iyo ummadihii ka mid ah jacalnaa waxaan u yeelnay minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday shircatan sharci ay ku dhaqmaan iyo wa minhaajan wadda ay qaadaan ayaan u yeelnay. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.